Daawadayaal, halkani waa Qubanaha Wararka oo kuusoo gudbinaya macluumaadkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda dalkeenna. Waa qayb kale oo xiiso badan. Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doona waxaa ka mid noqonaya xogta Abiy Axmed oo Hargeysa ku wajahan si uu u dhammaystiro heshiiska aqoonsiga Somaliland, Xasan Sheekh oo toos looga adkaaday kadib shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan safarka degdega ee ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu ku tagayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland iyo ammaanka magaalada Hargeysa oo aada loo adkeeyey. Waxaan idiinsoo gudbinayaa, daawadayaal, maxaa caqabad ah oo hortaagnaa bilihii lasoo dhaafay dhammaystirka heshiiskaasi. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobadaasi qodobo kale ayaanu ku eegi doonaa warkeenna. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo sarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fur si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, waxaan ku eegi doonnaa qaybtan xogo iyo macluumaad ku aadan warar deg deg ah oo ka soo kordhay heshiiskii xasaasiga ahaa ee xiisadda markaasi abuuray ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Etoobiya ayaa hadda la sheegayaa in la dhammaystiri doono toddobaadyada soo aadan, sida xoguhu iyo macluumaadka ay nagu soo gaarayaan. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa la qorsheynayaa in uu ka dego magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si uu u dhammaystiro heshiiska aqoonsiga Somaliland, waxaana halkaasi lagu soo bandhigi doonaa heshiisyada ay dhinacyadu markaasi ku wada gaareen magaalada Addis Ababa. Haddaba, muxuu dareemayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kol haddiiba lagu soo gebagabeynayo magaalada Hargeysa heshiiskii taariikhiga ahaa ee markaasi ay dhinacyadu wada gaareen, kaa oo hadda la sheegayo in caqabad weyn ay markaasi kala kulmayso dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxay u eg tahay in toos looga adkaaday. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in lagu kala tagay shirkii magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya oo la sheegay in uu martigelinayey madaxweynaha ninka lagu magacaabo Kenya William Ruto, oo la sheegay in uu isagu markaasi martigelinayo shirkaasi. Haddaba, maxay ka wada hadleen dhinacyadii halkaasi ku kulmay? Maxaase ka jira in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabihii uu markaasi ka filayay shirkaasi inuusan kala soo kulmin, iyada oo sidoo kalena la sheegayo in tuhun uu markaasi ka dhashay kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto? Tuhunkaasi ayaa hadda sii xoogeysanaya kadib kulankii ay toddobaadkii hore madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa dalka Kenya William Ruto ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ayaa waxaa isa soo taraya tuhunka laga muujinayo kulankaasi oo la sheegay in lagu soo qaaday arrimo ku aadan kiiska badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. War ay heshay warbaahinta iyo sidoo kale wakaaladda wararka ee Reuters ayaa lagu sheegay in Kenya ay soo jeedisay heshiis badda ah si loo qaboojiyo xiisadda u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku saabsan saldhigga ciidamada badda Etoobiya ay markaasi ka doonayaan Somaliland. Intaasi kadib, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beenisay warkaasi, waxayna sheegtay in aan laga wada xaajoonin arrimo ku saabsan xiisadda badda. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay si xooggan u diidan tahay ayna beeninaysaa warka ay faafisay wakaaladda wararka ee Reuters ee ah in kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne William Ruto ku dhex maray magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya lagu soo hadal qaaday soo jeedin la xiriirta heshiis arrimaha badda ee dalalka gobolka oo aan xilligan la sheegayo in ay qaarkood bad haysan, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa wasaaradda ay sii raacisay: dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay caddeynaysaa in qodobkaasi aan marnaba.
Ka mid ahayn ajandaha kulanka labada madaxweyne dhex maray. Dowladda Soomaaliya waxaa ka go'an ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa haatan sii xoogeysanaya shakiga ka dhashay arrintan oo si weyn markaasi loogu falanqeynayo baraha bulshada ee internetka, waxaana ka falceliyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanka ayaa su'aal ka keenay in madaxweynaha keli ku noqdo kulankaasi haddii laga wada hadlayay amniga iyo dagaalka lagula jiro kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Arrintan waxa ay fadeexad weyn ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama haatan ee bahdil mar kale dowladdu ay kala kulantay shirkii ka dhacay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha Kenya William Ruto waxa ay u muuqataa inuusan dhexdhexaad ka ahayn in dhinacyadu uu markaasi u kala dabqaado, hase yeeshee meeshii la doonayey in dhinacyada uu u kala dabqaado iyo xiisadda in la qaboojiyo, waxa uu meesha keenay ajando aan shirka ku jirin, kaa oo ah in heshiiskii ee madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya dhex maray in loo weeciyo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana arrintaasi ee si cad uga biyo diiday ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo sheegay in marnaba arrintaasi aysan suurtageli doonin, sidoo kalena heshiiskaasi uu haatan sida ugu dhaqsiyaha badan uu uga qayb qaadanayo sidii loo meelmarin lahaa. Toddobaadyada soo aadan ayaa la filayaa in lagu soo gebagabeeyo heshiiskaasi magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaas oo hadda la sheegayo in uu booqasho rasmi ah ku tegi doono ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa hadda la filayaa in uu markaasi si deg deg ah u gaaro Hargeyso, waxaana halkaasi la filayaa in kulamo uu kula qaato madaxweynaha ee Somaliland Muuse Biixi, oo la sheegay in arrimo muhiim ah uu markaasi kala xaajoon doono dhiggiisa Etoobiya. Haddaba haddii heshiiskan uu dhaqan galo, Etoobiya bad ayay heli doontaa markii ugu horreysay, Somalilandna ixtiraaf ayay ka heli doontaa dowladda federaalka Etoobiya, waana dowladdii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo waddadaasi geesnimada muujisa. Shacabka Somaliland ayaa sidoo kale la filayaa inay si weyn u taageeraan heshiiskaasi. Banaanbaxyo waaweyn ayaa sidoo kale la qorsheynayaa inay ka dhacaan magaalada Hargeysa oo lagu taageerayo dhammaystirka heshiiskaasi oo la sheegay in labada dowladood faa'iido weyn ay xilligan ugu jirto. Haddaba waan arki doonnaa tallaabada dowladda Soomaaliya ay qaado mar haddii aatan lagu dhaqaaqay dhammaystirka heshiiskii muranka badan keenay.